Dhallinyaradeenna saa la iskugu duuban yahay inaan marna laga bixin oo maxay la iskugu duubnaado, balwadda laga fogaado.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Mudane Faarax Axmed Yuusuf oo shaqo badan geliyey tartanka.
Dhallinyaro qiimale oo aan qabiil iskugu iman, aan balwad kale iskugu iman, laakiin iskugu yimid dalladda Waayo Arag, aad baan u hambalyeynayaa. Dalladaha ugu caansan ee caasimadda ka jira bay ka mid tahay.
Caawa waxaan soo gunaanadaynaa horyaalkii 10aad ee dalladda Waaye Arag, oo runtii mas-uuliyiinta xaggaa joogtaa dhammaantood ay joogeen maalintii la bilaabayey. Farxad weyn bay noo tahay in muddo 4 bilood iyo badh ah uu horyaalkaasi si fiican u soo socday. Waxay muujinaysaa runtii wax kastoo maxay joogtayntiisa la badiyaa, adkaysigiisana la ilaaliyaa, inuu marun dhammaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddadaasi runtii aan xilka hayey, sidii wanaagsaneedan ciyaartoyda u soo wada shaqaynay iyo dalladaba. Khaas ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda dibudejinta oo runtii ah shakhsi mar kasta diyaar u ah dhallinyaradiisa inuu garab istaago, isagoo weliba safar ka yimiday oo maxaa yeelay runtii daalan. Haddana waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wakhtigaa qiimaha le uuna siiyey. Murashaxiinta halkan taaganna aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana u rajaynaya Ilaahay ku guuleeyey xilka oo maxaa yeelay ay noqdaan sidaa walaalkay Mukhtaar oo kale kuwa mar kasta diyaar u ah dhallinyarada inay garab istaagaan say horeba ugu garab istaagayeen. Waxaan rajaynaynaa dhallinyaradeenna saa la iskugu duuban yahay inaan marna laga bixin oo maxaa la iskugu duubnaado, balwadda laga fogaado, walaaltinimada laga wada shaqeeyo, qabiilka iyo qoloqolada saa aynu uga fogaanay aanu uga sii fogaano. Runtii waxaan rajaynayaa dalladda Waaye Arag waxaan ku bartay rag badan oo qiimo badan.
Waxaan joognaa garoonkii Afgal oo xafladdii golaha Waayo Arag. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan golaha Waayo Arag, hoggaankooga iyo xubnahoogaba. Waxaan leeyahay kolley golahani waa golayaasha ugu fiican ee degmadan Koodbuur ka jira, ee weliba shaqo ballaadhan dhallinyarada u haya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican dhallinyarada iskugu xidhisaan.
Garoonka kubadda cagta ee Afgal oo lagu soo gebagabaynayo tartan muddo dheer soo socday oo ay soo agaasimeen, abaabuleen, iskuna soo dubarideen ururka dhallinyarada ee Waayo Arag, oo aan runtii aad uga mahad celinayo inay yihiin urur dhallinyareed oo ka dhabeeyey magaca ay sitaan ee ururka dhallinyarada ah, oo iyagu had iyo goor ka shaqeeya isdhexgalka dhallinyarada iyo walaalaynta dhallinyarada oo ah dadka ugu badan ee waddankeenna. Runtiina waa muhim in la isbarbar taago ururkaas iyo urur kasta oo ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada lana dagaalama qabyaaladda. Waxa weeye waxyaabaha aan bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, aan u wanaagsanayn. Runtii ciyaaraha kubadda cagtu waxay ka mid yihiin ciyaaraha ugu caansan dunida uguna saamaynta badan. Runtii ciyaaruhu ma keenaanoo keliya in lagu madadaashado, laakiin runtii waxay noo leeyihiin faa'iidooyin badan oo caafimaad, kuwo bulsheed. Runtii ciyaaraha inaynu dhiiri gelinno aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waxaan bogaadinta koowaad sii doonaa guddoomiyaha dalladda Waayo Arag, Guddoomiye Faarax, oo runtii karti badan, dadaal badan iyo juhdi badan geliyey inuu koobka caawa soo gaadho qiimaha caawa inoo muuqda. Runtii sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta kala duwan oo ugu horeeyo agaasimaha guud Mukhtaar Cabdi Ambaaxo, oo runtii isaga laftiisu madashan caawa aynu soo xidhayno koobkeeda qayb ka ah. Runtii kolley hadalka waa la dhameeyey, qodob baan ku dari lahaa. Kubadaha noocan oo kale waxyaalaha inta badan ay keenaan waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, inay bulshadu noqoto bulsho caafimaad qabta oo inta badan ka badbaada aafooyinka kala duwan ee inta badan dadka asiiba. Marka runtii daladaha noocan oo kale aad baan u dhiirigelinayaa. Hadda waxaad ii moodaa Hargeysa inay aad ugu soo badanayso daladaha noocan oo kale ah. Runtii waxay taasina ku tusinaysaa isdhexgalka bulshadu inay ka fogaanayso nidaamka loo yaqaanay qabyaaladda, oo runtii dhalinyartu jir ahaan iyo maskaxiyin bay ugu dhismayaan.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dalladda Waayo Arag oo nagu soo casuumay xidhitaanka horyaalkii dalladaas uu socday. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dibdejinta, labada murashax, murashax Khadar iyo murashax Nuur, oo murashaxiinta golaha baarlamaanka u tartamaya, iyo dhammaan inta kale ee goobta ku sugan. Waxaan u mahad celinaynaa dalladda Waayo Arag oo wakhti badan iyo tacab badan gelisay tartanka inuu si qurux badan ugu soo dhammaado. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Mudane Faarax Axmed Yuusuf Oo shaqo badan geliyay tartanka. Kolley kelmadeeduna waxa gaaban tuun inuu hambaliyeeyo. Kolley sportsku waa isdhexgal.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh. Caawa waxaynu joognaa xafladdii dalladda Waayaarag oo aynu soo afmeeri doonno ciyaartii ugu dambaysana ay caawa dhici doonto. Ciyaarahaasoo soo socday muddo ilaa 5 bilooda, markaa waa liigii 10aad liiga la ciyaarayo. Haddii aan u soo noqdo mas-uuliyiinta goobta inagula sugan, oo ugu horeeyo agaasimo guud Mukhtaar, musharax xildhibaan Nuur Cumar Iidaan, musharax xildhibaan Khadar Cabdi Xasan iyo mas-uuliyiinta kale iyo aqoon-yahanka kale ee goobta ku suganba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladda xidhitaanka ee liiga 10aad ee dalladda Waayaarag.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ahay gebagabada koobkii sagaalaad ee dalladda Waayo Arag, oo runtii aan maanta halkan madax badani ay ka soo qayb gashay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, agaasime Baaxo, oo runtii mar kasta qayb ka ah dhiirigelinta dhallinyarada, marna aan ka maqnaan furitaan iyo xidhitaan. Runtii waan u hambalyeynayaa musharaxiinta kale ee runtii iyaguna ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan iyagana aan u leeyahay waad mahadsantihiin intaad nagala soo qayb gasheen. Waxaa ii farxada inaan ka mid ahay ciyaartoyda dalladda Waayo Arag, oo aan muddooyinkii u dambeeyey aan ka mid ahaa, runtiina ay yihiin dallad ay ku midoobeen badiba aqoon-yahanka reer Somaliland oo dhan. 104 qof ayaa dalladan ku jira, oo runtii dhammaantood aqoon-yahan iyo isugu jira rag dalkan iyo dadkan wax badan gashaday. Runtii farxad bay ii tahay inaan afkii ciyaartoyda ku hadlo.
Kulley waanu hambalyaynaynaa wareeggii 10aad ee dalladda Waaye Arag oo maanta soo xidhmay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana dallad aad iyo aad u dhisan. Guddoomiye Faaraxna waxaan ku hambalyaynaya muddadii dhaaraydu hayey, uu dadaalka muujiyey, uu muujiyey juhdiga fara badan geliyey. Waxaana rajaynayaa insha Allah ka dambeeya inuu halkii ka sii qaado. Dhammaanteen aad iyo aad baan mahadsantihiin. Waa xilli dambe, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Meelaha ugu qiimaha badan ama dhallinyarta ugu faraha badani ay iskugu yimaadaan. Saaxiibkay Faarax oo ah guddoomiyaha Waayo Arag, golaha Waayo Arag iyo maamulka kala duwan la shaqeeya, dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee golaha Waayo Arag, waxaan ugu hambalyeenayaa inay horyaalkii 10aad inay caawa soo waxaa soo gebagabaynayaan.
Guddoomiyaha dalladda Waaye Arag, saaxiibkay Faarax, xildhibaanada musharaxiinta xildhibaanada Nuur iyo Khadar Dhoolayare, guud ahaan xubnaha dalladda Waaye Arag, saaxiibkay Cabdirasaaq, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo xidhitaanka ama soo afmeeridda wareeggii 10aad ee dalladda Waaye Arag oo halkan ka socday muddo 4 bilood ah. Runtii furitaankiisiina goobjoog baan ahaa. Dalladda Waaye Arag aas-aaskeediina wax badan baan ka ogaa. Runtii waxay ka mid tahay dalladaha hana qaaday ee muddadaa dheer soo jiray ee maraya wareeggii 10aad. In dalladdu wareegga 10aad soo gaadho dee runtii wax dhayala maaha. Dadaal baa lagu bixiyey, wakhti baa lagu bixiyey, fikir baa lagu bixiyey, wadajir iyo waxqabad baa lagu bixiyey. Haddaan intaaba la midaynin oo aan wakhti badan la gelinin, madashan caawana maynu joogneen, muddada intaa leegna runtii may jireen. Sidaa la sheegay, ciyaaraha waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, dhallinyaro qiimale oo aan qabiil iskugu iman, aan balwood kale iskugu iman, laakiin iskugu yimid inay jidhkoodana dhisaan, maskaxdoodana maalaan, ay mabda ahaanna iskugu yimaadaan inay dalladaa dhisaan Waaye Arag la yidhaahdo, oo runtii wax badan ay ka fayoobaadaan. Dalladda Waaye Arag aad baan u hambalyeynayaa. Dalladaha ugu caansan ee caasimadda ka jira bay ka mid tahay. Nimanka wada ama asxaabta wada ee hogaaminaya ee hoggaanka u ah ayaa runtii arrintan oo kale bugdhin u ah. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa madallo kale oo badan inaynu iskugu nimaadno.
Farxaddeedu maanta lama soo koobi karo. Runtii 18 wiig oo dadaal xidhiidha oo aan soo wadnay liigan intuu socday, runtii Ilaahay baa marka koowaad u mahadnaqayaa iyo guddida ugu horreeya guddoomiye Faarax. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooydii kooxda oo si fiican u wada ciyaaray, anoo afka kabtanka ku hadlaya. Waxaan kaloo dhammaan u mahadnaqayaa sagaalkii kooxood ee tartanka ka qayb galay oo iyaguna si lixajeclo leh, si waaya aragnimo leh u ciyaaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta xaggan aad waxaan ugu hambalyaynayaa kooxdeeda Badramiin oo 18 wiig Aanu dadaal aanu soo wadnay, aanu maanta ku guulaysanay koobkii. Waxaanu hambalyaynayaa kabtankayga Cabdiraxmaan iyo ciyaartooyadaydii dadaalka intaa kula jiray iyo dalladda uu guddoomiye Faarax u horeeyo iyo guddidiisa waanu mahadnaqayaa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.